Marka niyo annagu waxaan aragnaa Soomaaliya inay meesheeda ku noqotay, meel xun inay ku noqotay, dadkii oo la kala goobagoobeeyey. Waxaan leenahay war sida Daahir sheegay, dadkaa la iskugu yeero oo Soomaaliya la isku raadiyo oo meel aan ku kala tagna ma joogna, la isku soo noqdo. Laakiin qofka siyaasaddiisu xun tahay waa la dhaliili karaa. Xasan Sheekh anigu waxaan u arkaa inuu nin daalay oo oday yahay oo ritaayada siyaasaddan uusan waxba ka fahmi karin, uuna u baahan yahay inuu nasto, dalkuna u baahan yahay hoggaan cusub. Waana salaamaya.
Niyo horta Cabdiraxiimiyow, inaadeer ikaad meel maxaa ka tuure.
Wax yar sug, Waare, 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 dooda waa kaa horreysay. Aniga asaga isla soconay, isla hadlayne.
Hay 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 hay, ku soco, ku soco. Adaana matala, adaana matala, adaana matalo.
Aniga asaga isla hadlayne. Haa, horta waxaa sheegtay Xasan Sheikh wadan nabadahoo loo dhiibo ma lahan. Farmaajo waa ogeed meesha uga tegey, asagoo la dagaalamaya Axmed Madoobahan maanta laga kicila yahay kursigaad uga tagtay. Maalintii la doortay Xasan Sheikh waxaa carootay Puntland oo ra'iisul wasaare raadinaysay, ilaa hadday maqan tahay. Xasan Sheikh wuxuu ka kiciyey eriyadan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo wuxuu ka kiciyey Shabaab oo dhan uu ka bixiyey, ilaa ma taqaannaa gobolka Mudug oo dhan uu ka xoreeyey. Soomaaliya oo badeedii waxaa sheegtay dowladdan Somaliland, maamulkan Somaliland, dowladda badda Soomaaliya maanta la isku haysto waxaa bixiyey Muuse Biixiyaa bixiyey. Waxaa la sameeyey in loo doono ciidamo shisheeye ee loo saxiixo 10 sano inay waardiyeeyaan ciidamada Turkiga, sidii aysan maraakiibta Itoobiya iibsatay aysan u gelin badaha Soomaaliya. Ciidan buu dhigay Xasan Sheikh, ciidan buu sameeyey. Maamul goboleedyadii waxaa dhinac gooni isu taagay maamulkan ma taqaannaa Koonfur Galbeed, mid walba uu isi soo taagay. Shabaabkii meeshiisii dagaalkii ka wadaan, dhibkii sidii u socdaa. Adiga qaasatan waxaad ka soo jeedaa gobolkan Gedo, mar kasta way joogtay Itoobiya, xilligii Farmaajo Itoobiya joogtay, haddana adinkaa soo dhaweynaysaan. Waxaad deegaan ahaan u leedahay Caabud Waaq, weligaa ciidan idinkama imaan, shabaabkii laga xoreynaya Mudug iyo Galgaduud kama adnaan mid noqonin. Adiga aad doodaysid ka jifa ahaan kama adnaan mid noqonin. Inuu dalkan burburo uu ka haadhaado maxaa danahoo adinka hadda ini kugu jira? Soomaaliya ma dal dhisan bay ahayd? Meel kasta qabiil baa haysta, maamul goboleedoo shaati maamul goboleedaa qabiilkii gashtay, nin walba waa hubaysan yahay. Dhexda waxaa ka taagan argagixiso, geesaha waxaa ka taagan Itoobiya, waxaa jooga siyaasiyiin caloosha shaqaystayaala markaysa kursiga saarnayn oo dhan. Dalka markaan qabiilkaagu kursiga saarnayn wuu kula foolxun yahay, waa la qabsan rabaa, waa la laqayaa, mid walba saasuu aaminsan yahay. Dalkan Soomaaliya hadduu gacanta ka baxana Hawiyihii Daaroodaa ka bixinaya. Maalintii mid koro midka kalaa u diidan inuu wadankan uu hore u socdo. Shalay waa la hortaagnaa ninka la yidhaahdo Xeeta Farmaajo, maantana Xasan Shiiqaa la hortaagan yahay. Dal isku xiran miyaa Xasan Sheikh loo dhiibay? Looma dhiibin. Maamulka Puntland sida Xasan Sheikh loo toortay ama ra'iisul wasaare isii ama kulama shaqaynayo. Hal maalin oo ka mid a labada sane Xasan Sheikh jooga maamulkaas lama uusan shaqayn. Dalka marka Xasan Sheikh lagu eedaye oo hadda baddii uu ciidamo u sameeyey Itoobiya ee uu siiyey Muuse Biixi, oo ma taqaannaa rabay inuu ciidamo uga bedeshay Itoobiya badda Soomaaliya, wuxuu Muuse Biixi ciidamo u siiyey ciidamo inay siido oo ku baabi'iyo Laascaanood dadka degan. Ciidamaduu ku baabi'i lahaa ilaa Laascaano ku qabsan lahaa ayuu ku bixiyey badda Soomaaliya si uu u helo Etoobiyaan u xoreeyo oo u gumeeya nimanka Dhulbahante la yidhaahdo. Xasan Sheikh wuu ini ka hor istaagay badda Soomaaliya, wuxuu geeyey ciidamadii Turkiguu geeyey, ciidamo uu ku bedesho wuu waayey Muuse Biixi, bartiiyuu ku xiran yahay, ciidamadiisiina ku maqan yihiin Laascaano looga qaatay.
Hal WhatsAppka iga qaba hal mar waa degayaa.
Marka waxa meesha yaalla waxaa fiican indha caafimaad qaba Soomaaliya in lagu eego. Soomaaliya Soomaaliya dhisneed maahan, waa meel burbursan, waa meel qabiil ka soo kabanaysay, qabiilkii shaati Shabaab loo geliyey, shaati maamul goboleed loo geliyey. Waa wadan isu duleela, waa wadan aan la xukumi karin, waa wadan qof walba midna argagixisan yahay, midna askari hubaysane tuuga yahay. Waa meeshii agaasimo loo magacaaba ayagaa dhacaya, nin alla ninkii dowladda loo askarigii loo magacaaba shacabka asagaa baaranaya. Nin kasta waa dadaan Ilaahay ka wada baqin ayagana. Marka waxaa fiican Soomaaliyada aad sheegaysaan intay ku taallaahi Xasan xumeeyey maba jirtabe, dad la isu keeni karaba maahane. Kii aad maanta wasiir ka dhigtaa jeebkiisa u shaqaysanaya. War Soomaali meeshaan ma joogta, haddana waa is eedaysaan. Waxaa fiican Xasan Sheekh waa 80 jir, adduunka intuu ka cuni lahaa waa ka cunay, xoolo dadweyne ma rabo, Soomaaliya xeeta kama rabo corruption, dhul iyo qabiil dad uma dhaco, qabiilkiisa ugu dulman wadankan. Waxaa fiican wuxuu u shaqaysanayaa Ilaahay hortiisa, isagii Ra'iisul Wasaare Xamso waa dad inay dhimanayaan ogoo diin yaqaano waay. Maaha dad xoolo soo doontay, dad dhul soo doontay, dad qabiilkoodana u shaqaynaya maaha. Waa dad Soomaali inay uga tagaan rabaan, meel fiican inay uga tagaan rabaan. Marka indho fiican ku eegoo dadka dowladda inay hore u socoto diidan mucaarada Xasan ha ku dheginina iyo Xamse. Waana ka bax.
May horta dadka Soomaaliyeed horta waa inay ogaadaan Soomaaliya iyadoo dowlad ah oo dhisan Cabdiriyeliyow, adeerkaabaa dalka dumiyey oo qoys qoys iyo qoloqolo intuu ka kala dhigay ayuu maalin cadna isaga tegey. Soo cidna ku wareejinin ayuu maalin cad isaga baxay. Soomaaliya iyadoo isjecel oo doorasho ay tahay buu adeerkaa xoog ku qabsaday, qabiil iyo qolo qolow ka dhigay, cid walba meeluu ku xiray, Soomaaliya isnacday oo isdhibsatay.
Deeqa Cali soo qabto, Deeqa Cali wax soo tuuro, meesha waa fogaatay. Deeqa Cali soo qabto wax guriga iyaday noqonaysaa. Gabar baa loo
Meeshii uu fogaatay buu adeerkaa isaga tegey, waa burburay dalkii, waa lagu kala tegey. Nin Soomaaliyana marka laga hadlaayo waxa fiican Soomaaliya qof wax ku darsaday inuu ka hadlo. Cabdiriyeliyow, gobolladaas Gadi iyo waxa ka soo jeedaa halkaas. Niyahow, maantay ayaga Soomaalida kale ugu liita oo aanan guryo ka dhisnayn, oo aan laamiye ka dhisnayn, oo aanan isbitaallo lahayn. Marka Cabdiriyeliyow, dalkii waa la qabsaday, Soomaaliya waa la xumeeyey. Soomaaliya, Cabdiriyeliyow, waxba kuma soo kordhinaha. Qofka markuu dalka hadli kara ama uu dad rabo inuu u taliyo, waa marka hore gurigiisa inuu dhiso oo hagaajiyo oo caafimaad isbitaallo u dhiso oo iskuullo u dhiso oo laamiye u furo. Cabdiriyeliyow, Soomaaliya waxaa ugu liita gobollada aa ka soo jeedid. Niyow, dalkan dhibkana waxaa geliyey adeerkaabaa dalkan dhibkaa geliyey oo burburiyey oo Soomaaliya oo dhan isku diray oo maxaa ku yidhaha gobollada waqooyi diyaaradihii qaranka Soomaaliya ku duqeeyey oo ciidamadii qaranka Soomaaliya ku laayey. Dalkan dhibaato aanan adeerkaa ou gelinin ma galeen. Shalayna markuu Farmaajo joogay oo in adeerkaa ah Etoobiya gacmaha haystay oo hore iyo gadaal ula socday. Niyahow, Soomaalidan kale aniga waxaa dhihi lahay in maaragtay dalkan maantay Xasan Sheikh meel fiican buu keenay, bangiyadii baa furmay, deemihii baa la cafiyey, dalkii waa dhismay, shidaal baa la qodayaa, waxbaa socdo, caqabadna way jirtaa. Soo marka waxaa leenahay madaxweynaha hala taageero, halala garab istaago wanaag. Shalay dalkuu adeerkaa burburiyey oo rafaadka iyo qoloqolada iyo qabiilka uga tegey ayuu Xasan Sheikh maantay habeen iyo maalin u soo jeedaa oo indhihii u madoobaadeen si uu dalkaas maanta uu u badbaadiyo qaladkii awuuga uu galay iyo dhibaatadii awuuga oo dalkan dhaxal ahaan uga tegey ayuu Xasan Sheikh maanta intuu u istaagay oo habeen iyo maalin qof aan qalmin baa xil la siinayaa si keliya dalkan nabad loogu soo celiyo. Oo maaragtay 21 sana dalkan aad joogteen oo adeerkaa kursiga ku fadhiyey 21kii sano Soomaaliya qabiil iyo qolo iyo shakhsi shakhsi baa inta laysugu diray baa maalintii ugu dambaysana asoo kabala oo dalkii ka baxay. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheikh ha loo duceeyo, waa haliyey Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamuu naga mudan yahay. Dhaliil waa yeelan karaa, waa bini aadan, waa la dhaliili karaa, waa wax wuu qaldi karaa, waxna wuu sixi karaa. Shaqada wanaagsan oo qabtay waa ku ammaanaynaa, wuxuu qaldana waa saxaynaa, qof walbaa wax saxo, waa dhaliilaynaa, waa toosinaynaa, laakiinse yaanan Xasan laga dhigin.
Waqti waa kaa dhacay. Waqti waa kaa dhacay. Waaro, waa mahadsan tahay.
Hay, waa maasan.
Ganacsi businessaan ku jirnaa. Thank you, waa mahadsan tahay. Shatobiga noo bedela, businessaan ku jirnaa iyo guryo dhul inaan gadano. Naga daa siyaasaddan Soomaalida wareersan, walaalayaalow. Ilaahay khayr ha idin siiye. Daayiro, hay soo bax, muudka soo bax. Dadkaa luuqiga la soo hadlay baan ugu socday iskaadii siyaasaddan.
Maya, waa iska sii sheekaysanaynaa intuu soo baxaye. Waa ninka le horta Waaro.
Abti, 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 noo kaadi wax yar, Cabdiriilow.
Waaro, horta inaad wixii meesha ka dhacaya maad ogeyn. Adoo horta nin Xawaadle aad tahay, xildhibaankaagiyaa biyo qaadeen, ninkii fanaanada Soomaaliya ay ku qoran tahay biyaha kugu dhex tagayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa. Soomaalida waxay dhahdaa marba ninkii hooyadaa qaba waa adeerka. Adiga horta marba ninkii ku caawiya oo dantaada waa inaad raacdaa. Meeshaad deganta waad ogtahay, reer Beledweynaad tahay, buundada Liiqliiqat hadday biyo qaadaan Xasan Sheekh kuma imaanayo. Qofkii u horreeyey oo kuu taga oo aad ogeed oo doontii ka badbaaday, xildhibaanadii ay ku dhinteenna waad ogeed. Horta Farmaajo ah madaxweyne weligaa kuu tegey oo meel kuugu tegey ilaa Siyaad Barre iyo Farmaajo Mareexaan wax kugu dhaama. Horta adiga male nin Xawaadle aad tahay, horta taas ogow, dantaadana aqoonso. Nin anigu Mareexaan gobolka labaad oo Soomaaliyaan haystaa ugu weyn, gobolka Gedo, Mudugna waa joogaa. Waxba igama qaldan, alxamdulilah, ciirteeda ii jugle. Intaas waa intaas kareer ahaan, maadaama siyaasaddan ka hadlaynay. Yo Xasan Sheekh wax Ilaahay abuurtay oo u tara ma leh.
Dadka Hawiye Hawiye hadda ku haya oo meeshaan jooga shala dhagax tuurahaya. Maantay waxaa og tihiin dadkii Habar Gidirtii ciidamadooda Caws Weyne iyo Caliguduud baa inta guryihii laga saaray baa ciyaalkii iskuulka aada waxay yimaadeen ayagoo buugaag wata oo uniformkii wata, ciyaalkii oo guriga laga saaray oo laga gaday nin ganacsada ah. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo guri kaama saarin, qabuuro dad soofaa kuma dhihin, qabuurahaagii dadkaad xabaalatay kaama soo saarin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo adeerayaal markaad joogay Xamar waa la ogyahay, nabad bay ahayd, waa la baashaalahayay. Dadku curyaamiinta dagaaladii dhaawacii 7-7 dadkii aabayood iyo ciidamada dhan giddi gunay qaadanayeen, ciidamaduna barismatiya waxay cunayeen waa la ogyahay, iyo kalluun bay subaxii ku qadanayeen kuna quraacanayeen. Ciidamo tuuta leh, liist leh, dal lileeya tan waa tan baa lagu wareejiya. Maantana waa la ogyahay Soomaaliya inay kala go'ayso. Xasan Sheekh dalka asaga ka mas'uul ah, Puntland hadday wax tabanaysa asaga la raba inuu u yeero, Galmudug asagaa la raba inuu u yeero. Halkaasuu fadhiistay Madaale iyo ninka la yidhaahdo iyo afar qof oo weliba wacayslihiisa dhinaca ka fadhida. Habar Gidirtii xataa waa aragteen ciyaalkii afka ku qaateen inta la qaxiyey baa carmiska la dhaafiyey iyo ceelasha biyaha meel loo wada lama yaqaano. Wixii shalay nala dirirahayay ayaga ahay, annagu dad kale maana aqoonba, Hawiye kale maana aqoon. Wixiina dhahayay masaaji Farmaajo villada ka soo bax oo meeshaan tarabuunka nagu dhagax tuurahaya ayagay ahaayeen. Dad kale bay ubax guraydaan reerkoodii dadkii kareetooyin ku guurahayay ahaayeen. Xasan Sheekh maxaa ku taageeraysaa maantay? Say biyaan baa lagaa saaray. Fiiri, waxaa lagaa saaray shiir kolaa lagaa saaray, dadkaagiibaa la barakiciyey. Ciyaalkii yarka ahaayoo saaka iskuulka aaday oo gurigoodii quraacda u soo dan break timeka waxay yimaadeen ayadoo reerkooda cagaf cagaf la mariyey. War dadkiinaanow mawaalantihiin ma maskaxdaa biyo kaga jira? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yuu qaxiye, yuu waxeeye dal dhisan, ciidankii ugu badnaa adinkaa linsiiyey, adinkaa mishaar qaadanayey, nin walba waa baashaalahayay, adduunya inii kala waxaysneed. Maantana waxaa taagan tihiin ba ayay Farmaajo noo soo noqo. Wallahi runtaan inii sheegaya, Farmaajo wuxuu ahaa nin Soomaalida u diirnaxa, nin samir badan, nin tanasul badan, nin maamul goboleedyada meel ba la fariisanayay, nin rabay Soomaaliya inuu isku soo celiyo, nin rabay inaan la kala tegin. Laakiin maantay waxaa noo muuqda qof meeshan iska jooga. War madaxtooye laga soo hadlaa Farmaajo waagu yaqaanay oo habeenkii la dhegaysto oo 50,000 iyo 200,000 qof fiirsataan arki jirnay. Xaggee aragteen masaajid jimcaha qof inta tago meesha? Annagu inaan fiir Mashiq Umar baan dhegaysanaynaa mise waxaan Sheekh Mustafaan dhegaysanaynaa? Masaajid aaway madaxtooyada waraaqaha laga soo saari jiray oo habeenkii madax inta saxaafadda soo istaagtay shiri jirtay oo dhihi jirtay baarlamaanku shirkaasay leeyihiin, maamul goboleedyada saasay u baahan yihiin, doorashooyinka saasay.
Cabdirilo, musgal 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 waa kaa dhamaatay abtin, naga daa markaan baabka xir, topigaas naga xir.
Bal inta
Dee niyo afkaan niyo
Shaqaan ku jirnaa, noo kaada.
may
afkaana qabanaya ubaxay jawaab.
Ha maya wax yar abo
Noo kaada, noo kaada Cabdirilo.
Hadda waa laga dhexgalay ee jooga baasha naga xira marka Daar Cali soo noqdo doodu si qurux badnaato.
masaajidkii maya sug hadda waa ku dheeraatay, waa ku dheeraatay. Haddana wax adiga kugu dheeraamayna horta masaajidkii iyo khudbadii haddaad tabaraac ka dhigatood salaadiiba hadda aad haddana aad mucaaraday salaadii jimcaha. Dee markasta qofka hogaamiyaha salaada tujiyaa wuu la hadlaa dadka markasta imaamka madaxweynuhuna salaada jimcaha waa dadka tujiyo kuyo hogaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya waaye oo nin aho islaam ah, waana ku qasbaya inuu dadka update ka dhigo. Wuuna ka hadlaa baarlamaankan wuu ka hadlaa. Mana ahan bate salaad iyo masaajid hadda inaad dood ku darsato ummadii salaada u diidaan. Hadda adiga hadda nin Caabud waa ka soo jeedaa tahay, dowladnimadu ma gaarin, dad indhuhu caad ka wada fuulaa tihiin, boor baa in wada saaran, waxaad diidaysaa waxaad doonaysaan mataqaanaan. Farmaajo intuu joogay inima noolayn, saasaa gada oo Etoobiyaan isaga daba wareegay, biyuhu u qaadayeen ilmaha yararka ah reer Muqdisho inta lacagta u aruuriyaan ayay u geynayeen xoolaha iyo cuntada oo shacabka Muqdisho iyo dhalinyarada Muqdisho xoole inii geynayay. Farmaajona kursiguu ku fadhiyey, waana meeshuu ka soo jeeda Gada iyo Caabud Waaq, waa meesha dalka Soomaaliya ugu gaajada badan, meesha ugu boorka badan, meesha qaxootiga Daafuur camal looga nool yaha waaye halka gobolood ka soo jeedaan. Markaasaad ummad si ilaahay caadiya u nool oo dhulkooda cagaar ka baxo oo bariis karsada ee geeda u baxaan ee meel hara fadhiya aad waxaad leedahay waa xun yihiin, maa kacdaan. Ubaxay Xasan Sheikh baa guri ini ka kiciyey. War qabiil looma hadlo. Adigu saad qoraxdaas uga kacdo gadana ay maaragta buundooyin looga dhiso biyaha qaadaya looga xiro ood u degtaan Soomaaliya. Ninkii hoggaaminaya maanta Xasan Sheikh hunguriyow ka qaadaa Soomaaliya xoolow ka samaysanaya. Qofka ku fakeraya waa qofaa inuu dhimanaya aan ka cabsanaynin waay. Xasan Sheikh waa 80 jir, adduunka inuu ka sii qulqula waa nin yaqaanu diin bartay, uma baahno xoolo dadweyne iyo xoolo Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya uu is leeyahay meelay ay dadku ku sii noolaan karaan Uga tag Ilaahay hortiisa inuu istaagayo, wax laga weydiinayo, wuu og yahay isaga iyo Xamse waa dad wadaada ah oo wada dhal shiiq ah, ayaguna oo diinta bartay waay. Laguma dambaabo dadka, lama naba beriya wax lagaa weydiinaya. Soomaaliya waxay ahayd Farmaajo markuu joogay meesha ugu dhibaatada badan, ugu gaajada badan gobolka Gedow ahaa. Degmada Caabud Waaqoo horeya gadaal Etoobiyaan uga baxaa, gobolka Gedaa horeya gadaal Etoobiyaan uga baxaa. Hadduu Etoobiyaan fiican yahay iyo hadduu xun yahaaba araggiina laga arki lahay Cabdiyow, araggiinay ka muuqa lahayd. Rah hadduu waxaa la biyo hadday dux leeyihiin, raha dabadiisa ha laga dayo. Ma fahantay? Adinkaa Etoobiyaan dushiina ka qurxanaa lahaa. Waxaa kaloo Xasan Sheekh ini ka hor istaagay dalkii baddii Soomaaliya. Muuse Biixi wuxuu saxiixay markii 500 oo nin iyo tignikadiisii laga qabsaday gobolka Laascaano looga qabsaday, si uu u soo ceshado tignikadii iyo shantii boqol oo nin ee laga qabsaday, si uu u soo ceshado badda Soomaaliya u saxiixo oo Etoobiyaan uga xasuuqo Arti Daarood iyo gobolka Laascaanood, wuu ini ka hor istaagay. Waxay ahayd inaad wada taageertaan, inaadnaan hadal xun ka sheegin, inaadnaan ku dambaabin. Hadda ninkan la leeyahay Axmed Madoobe, madaxweyne kasta weji cusub uu leeyahay, wejiga ma qalaa ma nuuc kalaa. Hadda Axmed Madoobe xilliga Farmaajo jooga maaha midkaan hadda miidiyaha ka arkayno, nuuc kale u ekaado wejigiisa, wejiga wuu bedelaa, nuuc kale ka dhigaa. Hadda aniga waxaan iri ninkan Axmed Madoobe maaha miidiyaha markaan ka arkay, iyadoo Axmed Madoobe loogu yeerayo meel fadhiya, wejigiisa weji kale u ekaado. War Ilaahay aa wejiyadiina badbedelaya haddii aanan ummadda ka hor wareegin oonaan waxba u qabanin. Gobolka hadda uu sheeganayo oo Jubbaland weligiis hal degmo kama uusa xoreyn Shabaab. Geda sidaasay uga taagantaha, wuu la heshii waaye. Maxaa Xasan Sheekh ku haysataan? Xasan Sheekh inima soo weerarin gobolkan Cabudwaq kuuguma imaan, Gado kuuguma imaan inuu ku xoreeyo rabaa. Gado ood gooni aad ula noolaatood maalinna madaxweyne ka noqoto maaragtay Jubbaland, maalinna lagaaga noqdo kaaga xoreynayaa. Maxaa qabiilkan Daarood iyo Hawiye intay isnacayaan Soomaaliya gacanta ka baxday, Shabaabaa ku dhex beermay ummadda Soomaaliyeed oo kale. Daarood iyo Hawiye keliya maaha, Soomaaliya waa tiro badan tahay. Labadiina aa isku diiday nolol, Soomaalidii kalena nololaa u diideen. Marka ani waxaan dhihi lahaa labadaas nin ee Xamse iyo Xasan Sheekh xoolo dadweyne ma rabaan, dalka waa riixayaan. Adduunkii oo dhan wax alla wixii Soomaaliya carabihii lacagna la kor taagan, Shabaab nagu dhisaya, Itoobiya nagu dhisaya, in Soomaaliya shidaal qodato diidan, culaysyo badanaa saaran Soomaaliya. Shaati qabiilay wada gashatay maamul goboleeda aa arkaysiin, qabiil shaatigiisay leeyihiin. Shabaabku waa hubaysan yahay, shacabkii kale waa qaylinayaan, dad hore loo wadi kara maaha, meelay ku dambayto daba maaqa. Laakiin ninka wax kaxaynaya Xamse iyo Xasan taageera oo mar kalena doorta. Waana ka baxay.